Ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegtay in qaadkii 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay usoo dhoofiyeen Soomaaliya ay ka macaasheen adduun dhan 1.8 milyan. Wariyaheena Cabdifataax Qays ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Ururada qaadka dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in adduun lacageed oo gaaraya 1.8 milyan ay ka macaasheen qaadka ay Soomaaliya u dhoofiyeen muddo 4 maalmood ah, tan iyo markii xayiraadda ay ka qaaday qaadka Kenya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Felix Mutawire oo ah madaxa ururada qaadka Kenya oo la hadlaya wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa waddanka Kenya ayaa sheegay in lacagtan ay ka soo xarootay 81.4 oo jaad ah oo ay magaalada Muqdisho u dhoofiyeen tan iyo markii xayiraadda laga qaaday. Waxaan ilaa iyo hadda dhoofinay 81.4 afartii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan rajaynaynaa oo aan aada u jecel lahay in xajmiga iyo tirada uu kordho maalmaha soo socda, iyadoo dad badan loo fasaxayo si ay badeecadooda u soo dhoofsadaan, ayuu yidhi. Kiilada jaadka miiraha ee Soomaaliya loo iibgeeyo hadda waxa uu maraya $23, ayuu yidhi, taasi oo weli kasii hooseysa marka la eego qiimihii hore oo ahaa $25. Hoosu dhacan ayuu sida uu sheegay Mutawiri waxaa sabab u ahaa tartanka Kenya uga imaanaya Etoobiya, taasi oo sannadihii lasoo dhaafay qaadka usoo dhoofin jirtay suuqyada dalka Soomaaliya. Si kastaba, hadalkan ka soo baxay ururada qaadka dalka Kenya ayaa kusoo beegmaya xilli 16-kii bishii hore heshiis ay magaalada Nairobi ku kala sixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskan oo qayb ka mida dhigayey in qaadka mirowga Kenya dib loo fasaxo loona iibgeeyo Soomaaliya. Waxaana la yaab leh in heshiiskan uu ku jiray in Soomaaliya iyana ay Kenya u dhoofiso kalluunka si labada dhinac badeecada ay isdhaafsadaan, balse taasi waxba kama hirgelin oo Kenya ayaa hadda si fiican u macaashaysa, mana jirto wax kalluun ah oo Kenya loo dhoofiyey tan iyo markii labada dhinac ay arrintaasi ku heshiiyeen.